Webigan wuxuu ahaa haddaan la kuu diidin maanta meeshaasuu tegey, waa ujeedaa. Ilaahay kuma daraada buundadan qashinaa xiray, ragaa saas u galoo nadaafiyey, nadaafadda u yeelay. Ragna maanta biyaha beeraha waa ka hadleeyeen, ragna markay galeenay uga baxeen. Maanta waa u barwaaqaysan tahay, alxamdulilah. Aniga igama gelin, aad iyo aadaa loo fiican yahay. Haddaana kuwa la sheegaa waa ujeedaa, webigaasaa tegeyba, waxba meel dheer tegi maayaan, waana imaan jireenoo keena keena xagaayaa la yidhaha. Magaalada dhib badanay u geysteen, buundaweyn basaa ka fakatayba. Wax la sheega adiga saaba saas ee wax la sheega adiga xaa ka rabtaa? Hadduu yimaadiin xitaa wax badan waxba kugu tari maayaan oo xoog badan ma laha. Markaan ka mid waa xagaay, xagaayna waa iska biyo keenyaa sida badan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Muumin. Waxaa joognaa webiga Beledweyne. Marka waxba oo ka cabsi qaban ma jiraan, oo macnaha fasahaado dambeeto oo biyo dambe oon ka cabsi qaban ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dadkan oo macnaha oo ku soo baraaru waayey inay biyo dambe soo socdaan, waxaan leeyahay biyo dambe ma jiraane, macnaha niyadda khayr u sheegaan leeyahay, biyo ma jiraane. Wallaahi ani haddaan si u fiiriyo, macnaha ra'yi ahaantayda, macnaha iyo haddaan si u fiiriyo, waa wax biyo oo soo socda ma laha is leeyahay. Dadkaana la rabaa macnaha in laga faa'iidaysto oo macnaha marba dhinac loo wado. Marka waxaan leeyahay wax biyaho jira ma lahane, macnaha waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega. Maasha Allah, marka hadda xaaladda magaalada jawigeeda hadda waa degan yahay, maasha Allah. Sidii horeeto waa dhaannaa oo macnaha markii horeeto oo waxyaabo biyaha soo socdo, biyo aad oo macnaha u tan badanaa soo socda iyo mar walbaa lagu hayay. Marka maasha Allah, hadda ma biyihii weyn dhaafeen. Marka hadda wax dambe oo filnayna ma jiraan is leeyahay. Wallaahi farqi weynaa u dhexeeya kolleytaba biyihii hore iyo biyaha oo sanadkaana, farqi weynaa u dhexeeya, maasha Allah. Biyihii hore sida oo wada aragteen beledkan waxa ku haray wax yaray ahaayeen. Marka maasha Allah, sanadan dadka waxa waaye way wada joogeen. Marka maasha Allah, Ilaaha noo nimceeyey oo biyaha naga yareeyey. Marka biyihii hore iyo biyahan farq weynaa u dhexeeya aan ku leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.